Aasaasaha urur siyaasadeedka Hiigsi, Marwe Suhuur Xasan Abiib, ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed iyo sixir bararka ku yimid qiimaha maciishada iyo shidaalka, kuwaasoo saameyn ku yeeshay bulshada Somaliland, gaar ahaan dadka danyarta ah iyo kuwa xoolo dhaqatada ah. Waxaanay ugu baaqday xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland inay si weyn uga qayb qaataan sidii ay dadkaasi gurmad loogu fidin lahaa, waxaanay Alla uga bariday inuu abaaraha kasoo jabiyo dadka reer guuraaga ah. Gudoomiye Suhuur Xasan Abiib ayaa dhinaca kale soo dhaweysay wafdigii safiirada ahaa ee wadamada Somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka socodkii ay shalay ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Aasaasaha urur siyaasadeedka Hiigsi ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadisay furista urur siyaasadeedyada si muwaadin walba, bay tidhi, uu u helo fursad uu shacabkiisa ugu matalo saaxadda siyaasadda ee dalka. Waxaanay ugu baaqday dhinacyada ay umuurtani khusayso inay dedejiyaan hanaankii loo qaban lahaa doorashada ururada siyaasadda. Ugu dambeyntiina, Marwe Suhuur Xasan Abiib ayaa haweenka iyo dhalinyarada Somaliland ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan fursadan uu madaxweynuhu sameeyey si ay qayb uga noqdaan talada wadanka, islamarkaasina ay taageero buuxda la garab istaagaan urur siyaasadeedka Hiigsi, oo ah urur siyaasadeedkii ugu horeeyay ee muwaadinad haween reer Somaliland ku dhawaaqday. Xamdi Yaasiin Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.